أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin leh meel kasta adduunyada caleeda joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka intaba ii saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerese, arag maaha, arag maaha, bum odar bum been baa barteen baalaha laska rifaya. Waa ano ah Queen MMS oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo una socda magaalada Garowe, caasimada Puntland u socda. Sabab dadkan Soomaaliyeed waxaa haysta dhibaato, ya dhibaatooyin fara badan baana haysta. Mid qabyaaladeed baa haysta, mid dumar nacayb baa haysta, mid caruur dhaqaaleyn la-aan baa haysta, mid ganacsi waxba ka aqoon la-aan baa haysata. Waxyaalo fara badan baa jira. Qofka bini aadanka markaan idin leeyahay naftiina jeclaada, maxay tahay naftiina jeclaada? Maxaan ka wadaa? Naftaada soo jeclaan kartaa. Naftaada waxaa u jeclaan kartaa inuu businesskaagu yahay businesskaaga, ganacsigaagu inuu yahay adiga ganacsigaaga, oo uusan qof kale maaragtay uusan hogaanka ku hayn karinin. Ganacsigaagu muxuu u baahan yahay? Customer. Customerkana waa la hantaa. So customerkaagu ma noqon karo haybtaada, wuxuu noqon karaa qof kastoo bini aadana oo wuxuu doono ahaada, ajaanib ha ahaado, Soomaali ha ahaado. Marka waxaa la galaa guri furan lama gala, weji furan baa la galaa. Kow, Soomaalida businesska aada uma yaqaanaan. So waxaa waktigooda dhan lumiyey siyaasadda ma yaqaanaan. Saa maxaa lumiyey? Qabyaaladda. Siyaasiga wuxuu fiican yahay inuu yahay qof wadani ah, qof caqli leh, qof cadaalad ah, Ilaahayna ka baqaya, ummadiisana u og meesha wuxuu inuu yahay mataqaanaa qof cadaalad dadka u sameynaya. Ma ahane qof walba wuxuu rabaa awr asagu leeyahay inuu rarto. Qabyaaladdu ma ahan guri aada leedahay, waa wax lagu yiri isku aqoonso. Walaalkaa waxaa kaaga qaalisan qofkaad isfahmaysaan. Businesskaagu reer hebel kuma ekaan karo, kuma eka. Okay, dumar iyo ragba Alla abuurtay. Qof bini aadana oo halkaas taagan ma bedeli kartid adigu. Haddaad business tahay, waa inaad tahay open minded, waa inaad maskaxdaada mar walba furan tahay. Sidaa shilin ku heshid raadi xalaal ah haddaa rabtid, haddaa rabta xaaraan raadso, aday ku taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ganacsiga inaad ka hooseysaan. Waxaan ummadaha uga dambeynaana waxa weeyaan waa midab kala sooca. Midab kala sooc waayo qabiilkaas waa reer hebel, kuwaas waa jareer, kuwaas waa midgaan, kuwaas waa mataqaana, waxaas waa naago, war naagaha waa la yasaa, wax waa bilcan, war wuxuu waa kan, war wuxuu waa dumar, waxaan waa cunugan yarka ah, cunugan xunka ah. Halkan waxba laga yaqaanaa, xunka ah baaba laga yaqaanaa, waa luuqada reer Mudugga caadiga ah. Okay, waxaan marka idiin sheegayaa, gooraad gaari doontaan ma garanayo. Waxa qaldan qof dumar hadday keento qashinkaa lagu daraya. Waxaasaa qaldan, ummadaha laga qabto, saan hala yeelo, qashinkaa ku daraysaan. Qofka xun iskama qaban kartaan, laaluushka baa bixisaan. Dowladdanoo waxaynu nahay laaluush ku nool oo kooda madaxda marka la dooranayo, you know what, lacag bixiya baati, laaluush bixiya. Dadka kale waa la fangareeyaa siduu u socon lahaa, siduu tiimkiisa u kaxaysan lahaa, team leader u samaysan lahaa. Laakiin kan waa qabyaalad plus lacag weeye. Qof lacag lagu soo gaday qof buu noqonaya. Okay, taasuna waa taas. Waxaan marka oga bixi karnaa haddaan Soomaali nahay waa taas. Tala marka ma iga ogolidin aniga, because kiibaa igu yaalla, faaskaa igu dhacay, ya MC baa igu yaalla. Taas waay baydna warkayga idiin maqalinin. 5 sano iyo something baa idin ogtaagnaa. Waxaan idiin sheegaa wax dantiina ku jirto. Aniga nin Soomaali ima jecla, naag Soomaaliyo nin qooraha u sidana ima jecla, oo qooraha ragga sida ima jecla. Maana wiftooyin baan u baxsaday, milyan baan u baxsaday. Qaladaadkooda halkaasu marayaa, wax walbo qaldan bay sameeyaan. Waxayna ragga u daba ordayaan waxa weeyaan faraa laga wada hayaa. Waa horaan sheega so kuma qabo, waa ku qabaa. Ilma uur baad ii leedahay, uur kuma lihi. Waa i furtay, kuma furin. Waxa social mediaha yaacaya, naagtayda nin kala aaday. Yes, waa runtiis ninkaas. Yes, anaa kuleh, I know wuu i furay. Goorma ku fura? Waxa qaldan oo idinku jira cukadii Minnesota baa family dhan inta u tageen bay waxay leeyihiin mataqaana ayato wuu noo hadlayaa. No, laaluush baa siisa. Waxaa ku jirtana waa qalad.
Haddaan kuusoo fariistana noloshaad ka dhacaysa adiga hooyadaaba. Waa naagtii waaga dhaweyta u wareysanayay hooyadeed, laakiin I'm not ready haddeer inaan usoo fariisto maskiinad qaldan. Waxay samayseen in anigu aan ogahay. Waryaa, runta ma idiin sheegaa? Madaxtooye naagta galaysa salax bay ku tagtaa, no free laguma tago. Somaadna garanin maxaa beenta lasaa gadayaa? Naag nin leh oo gurigeedii iyo carruurteedii ninkeeda uga soo kacotay oo madaxtooye nin dejiyey. Is your brother? No. Is your aabaha? No. Fishay, I know inuu fishay jirto. Gabadha maskiinta ah waa yes, walaalaha way ku dulmeen, soo maha? Lacagtaa la isku dulmaya saas sheeganaysid weeye. Laakiin waxaa idiin sheegayaa qaladaadka faraha badan. Maamanuur amay dhimato, hadday dhimato yaa runta kuu sheegaya? Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hanno hanno. Waxa weeyaan, waxaa idiin sheegaa waxa dantii idinku jirto. Dariiqyadii halaqyada badnaa oo anagu aan long time soo marnay baa saacaddan anaga saliid noo marinaysaan iyo lindhanaan noo marinaysaan. No, lindhanaan afkan ku shubata weligaa laha ma tiri. Waxaan kuu sheegayaa, Somali people, aad baa u dambaysaan, aad baa u dambaysaan. Business baa tahay, naag baa tahay. Aniga waxaan soo maray hoteelo badan oo laigu cunsuriyadayadaan soo mara oo Soomaaliya ku yaalla oo Kenya ku yaalla. Soo waxaan idiin sheegayaa, cunsuriyeyntu anigu waa ogahay in la cunsuriyadeeyo, in la idulmo waa ogaha, inaan lay jeclayn waa ogaha. Lakin maxay ku nacdeen mataqaanaa? Runta ay ku nacdeen. Waxaa rabtaan wax been idiin sheega, waxaa rabtaan waxaad xukuntaan, waxaad rabtaan wax idin dabagala oo idin follow gareeya, waxaa rabtaan waxaad u talisaan, waxaa rabtaan wax warkiina yeela, waxaa rabtaan wax waxay ku dhacayba qariya. Midna anigu ma ihi. Kow, anigu waxaan haynaa geesiyada oo isku filan od waxaa lay dhahaa carla kacis caraweelayna adeertay ahayd. Waxaan ahay naag aan rag iyo naagaha midna u joojinaynin wixii qalad wada, wixii wanaag wadana aan jecel aan support gareeyo. Waxaan ahay naag codkeedu uu meel walba gaari karo, laakiin iinka kii dhigaan u dacwoodaa, iinka kii dhigaan u sheekeeyaa, iinka kii dhigaan wax baraa. So muxuu baranayaa qofkii dulmiga galay? Muxuu baranayaa qof inuu kaa xoog badan yahay aaminsan? Muxuu baranayaa? Aniga laa taqadim walaa tuakhir. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Soomaali people, qalad baa ku wada jirtaan. Sidaa isaga qaban lahaydena mataqaana. Qof walba maalinta marka gurigiisa biyuhu ugu yimaadaan, waxaa xagee fuula, xagee aadaa, intee yeelaa, maxaan sameeyaa buu oranaya. Laakiin meel aad fuulaysid ma lahan, because biyuhu markaysan kuu soo dhaweyn baa layska moosaa. Biyuhu intayna kusoo gaarin baa layska moosaa. So adigu biyaha markay dariskaaga ay qaadayaan waa ku qoslaysa, mandol gobtay, mandol gobtay, kama naxo. Markay adiga kuu yimaadaanna kuway kusoo dhaceen baa kugu qoslaaya. Reer Somaliland maxay dhaheen waagay Soomaali Galbeed ahaayeen, waagay ahaayeen Isaaqa ay deganaayeen? Inkastaan afkeega jeclayn aan qabyaalad ka dhaqo, am sorry. Maxay oran jireen? Xabado keentay markii la yiri waddankooda dad dagaalku ka dhacay, ya ay soo qaxeen, ay koonfur yimaadeen, ay meel walba yimaadeen, ya maxay ku dhaheen? Waa dad aad u caqli badan. Xabado keentay, xabado sugtay bay ku dhaheen. So waxaan idiin sheegayaa, waxaad sugtaan marka adiga wuxuu kugu dhacayaan baad sugtaa, ma iska moostid waxa dhacaya. Maanta waxaan arkaya kii Abtiliibaan oo ku haya, haa, xagee lagu arkay? Anaa marya usoo gaday. Kulligiina oo dhan baa xertiisa ku jiray. Cukadda faryarey, madax iyo calool maasacagaley markaan dhahayay oo maxkamadaha ila saarnaa, kulligiin reer Minnesota waa wada ogeydeen, oo inta maana wiifta iyo inta faarcinkiiba lacagta ku daldalayeeno, ilaa heer uu YouTube-kayga xira uu gaaray. Muxuu ku gaaray? Ma caqli uu leeyuu ku xira, mise xoog uu leeyuu ku xira, mise lacag uu leeyuu ku xira? May idinku idin watay, idinku idin watay. Qashinka magaalada joogta Minnesota o dhan ba watay. Maanta kulligiin xaar ma dhex fadhidaan? Yaa kaa dhaqaaya? Mandol gobtay, mandol gobtay, kama naxo. Kuween MMS iyadoo Minnesota 1998kii soo degtay bay iyadoo saa u ooyeysa ka guurtay maalin Jamca ah. Markaasaa waxaan ku yidhi, Allow ka fuulaya fiiha baan idhi. Ilaahay waxaan ku sheegaya ma idinku ridi. Hadda waxay leeyihiin ha adaa marka tad dhiiqa gasheen, xaarkii adiga hadda ku marsan yahay, stink waa uraysaa. Markaas hadda qaylinaysaa. Shalala maxaa samaynaysay? Jabkayga waa ku farxayseen. Laakiin waxaan idiin sheegayay oo dhan baa idin haysta. Gabdhaan gacanta idinku jirin, wiilal baan gacanta idinku jirin, gaan baa ilmihiina noqdeen, daraag baa ilmihiina lagu gadaa. Ninkaani waxaa sameeyaa wax walba. So maxaa ka qabateen communitygiina ololaya? Maxaa lalahaa Jamaal mid lalahaayoo lalahaa waa mayorka magaalada. Dhiiqadii babababababa organization uu leeyahay, dhiiqada dhex fadhiyaa la yidhi.
Wixii jilicsanba joqkase iska jarlayskuma jecle. War aniga kan ila dhashay baa kesadhiyada ku siinayay Minnesota, caloosha geesaa ku leekaata. Aakhirkiina waa ogeeyay $300 inuu iisoo diray cokado. You know what? Naagta maanta u dacwooto gurigiisa hooyadeed geysayna sidii diamond oo kale isagoo ku dhuuqayo ku keenaya, no matter what, because waxaa tahay waxaad fashayba fashaye wa in faatakum naya. Aniga waa ila hadi jirtay, gabdhihii isa boodgareeyay waad ku jirtay, yes, laakiin you did a lot of dirty stuff baa samaysa. Weligaa igumaad oran ninkaygu waa i fura. Sinsibaarkii baan carruurta uga soo baxay, sinsibaarkii baa ilmihii haya, sinsibaarkii baad dhihi jirtay naya, carruurtiina saa uga soo dhihi jirtay. So maanta miyuu noqon? Maxaa maanta dhacay marka? Masayr, masayr, yes, why not? Muxuu masayr waayey? He have anaaba kaa masayri jiray. Naag nin qabo madaxtooye iyo adduunye iyo leflefaysa, why not? Naagaha Soomaaliya Fatxiye, midda Farxiye la dhaho joogta UK, oo marka horena nabadii nolol u hadli jirtay, waagii dambena tiri naag kasta madaxtooyada gasha waa la fuulaa. Naagta waa runteed, I agree, because goorma anigu sheegay? Long time ago, 2012-kii baan Xamar inta tegay baa nin waxaa la gabadhan Milyuun baa la dhahaa, saa weeyaan, Maraykan bay ka timid. Halkaas dhaba mataqaanaa madaxa korkiisa inta gacan iga mariyey oo isalaaxay oo ilaa dhabarka oo ilaa fitada i mariyey. Waran janni alla kugu taagiye, igadaa salaaxaan iri. So waa waktigaas naag la qabo oo dowlad ka daba ordaysa. Arkaan way afartan waa idi arkaa. Naagtu markay dowlad u shaqaynayso waa inay heli kartaa rightkeeda. Naagta rightkeeda haysta waa naagtay oo dowladaha u shaqaynaysa. Aniga naagta ninkeeda, gabadha Ubax Tahliil la dhahoo kale, oo ninkeeduna siyaasadda ku jiro oo ilaalsanayo, walaalkeedna siyaasadda ku jiro oo wasiir ahaa, anu naagtaasoo kale waa la salaaxa ma dhahayo. Waxay dhaqan xumo u samaysa mooyaane, garabkeeda waxaa ku taagan ninkeeda iyo walaalkeedba ku taagan yihin. Laakiin intiina kaloo siyaasadaha ku jira kulligiin dhiiqaa lugaha kula jirtaan, dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Naagaha Soomaaliyeed kulligiin waa laga salaaxa. Yes, anaa idin leh, ama qayliya ama ha qaylinina, 10 sano kabacdi bay runta iyagoo la wada ordaya keenayaan. So far 5 years anoo hadla ayaad keenteen dhiiqadii idinka lugaha kula jira. Laakiin let me tell you something, wadankan waa wadan organic ah. Halkaan mataqaan waxa yaalla, waxaana waa keliyo la isoo sameeya subaxii, keliyo weeye, samaynaan karan ma isoo qabo. Waxaan waa keliyo. Waa dal organic ah, laakiin dad ma leh. Waa dal organic ah, laakiin dad ma leh. Waa keliyo fresh ah. Xashuuq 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 dhigaygaa yaraa, ama inimcow ama jeclaw, I don't care. Aniga waxaanaan jeclaha dalka waxaan u joogaa, not qabiilkayga, non qabiil kale, non qabiil oo dhan, non. Waxaan u joogaa dalka, waxaan organicasaan u joogaa dalka. You understand? Maxaa dalka gormaa tagaysaa? Makanaan ka tagaa? No, kanaa rabaa nolol inaan u samaysto. Halka waxaa u yaala shaah madow, madowgaas ah. Halka u yaala kabugeesa ujeeda. Haye, bismillah. Halkan maxaa yaala? Liin macaan oo ah stone aan biyo lagu soo daray baa halkan i yaala. Dalka maxaan jooga anigu? Dalka nafaqadaana taalla. Nana faaraxinka u joogo, nana waa lay caayaa u joogo, nana nicibta inaa jeceshaha u joogo. Dalka waxaana yaala waa organic country, waa beautiful country, waa green country, laakiin no dad aaw, no dad, no dad, dad male. Bismillah. Waa organic, waa beautiful organic weeye, laakiin mataqaana adigu qabyaalad baad u ordaysaa. Doesn't work. I don't care qabyaalad. 5 years na ha igu qaadatee, waa dhaqayaa. Kii dhaqmi waayana black market baan marinayaa, market madow baan marinayaa. So dalka waxaan u joogaa, waxaan cuntadaanaan waddanka u joogaa, wax kaloo ma joogo. Inaan naftayda cunto organic at least one year, 2 year, 3 years cuno, oo kiimikadii iyo wixii cuntooyinkii aan cuni jiray oo kiimikada ulaha aan lahaa aan ka dhaqan jirkayga rabaa haddii aan noolaado, Alla idmo. Adigu laakiin dalka waxay u joogtaa tuugo, qabyaalad, xukun aad lacag ku bixinaysid. Ha kow baad waddanka u joogtaa.
Xataa wadankaba xukun lacag ku bixiya, wadanka daacad ma u tahay? Ma inaad guri dhisatid, inaad adduunya samaysid, xataa sida loo raaxaysta mataqaana oo nolol fiican xataa loogu adoo hubo maanta oo dhan tuug ahayo wax soo dhacay baad yaa gubanaysaa habeen barkii. Waa wadan la isleeyahay. Qof xorriyadiis midka maryaha lolama ogola, xorriyadda dhar xirashada laguma ogola. Majoritygooda waa wada qayilaan, kulligood waa wada qarsanayaan, rag iyo naagaba. Raggu ma qarsado, laakiin naagu waa wada qarsanayaan. Tan jaadka cunaysa jalbaab bay qabtaa, outside-kana weji bay ku leedahay, inside-kana weji bay ku leedahay. Suuqay ku jirtaa, outside-kana weji bay ku leedahay, inside-kana weji bay ku leedahay. Qofka runta lasoo fariistana kulliga waa isugu tegaysaan. Qofkii ceeb astura, 12 ceebood baa loo asturaya. Saaka TikTok waxaan ku arkayay gabdhahan indhaha sameeya oo meelahan gabdhaha inta wax ka marmariya loo jaro, oo intii caddaatay inta la gubay, intii waxay marinayeen intaas haragii ka qaadeen, qof baras qaba camal aad moodaysid. Midda ka sheegaysa waxay leedahay, haa, waa aqaanaa kuwa ku sameeyey, laakiin qofkii ceeb astura, 12 ceebood, 12 ceebood Alla kuma asturo, 12aad ku jirtana Alla cadaab. Waxaan kuu sheegayaa, kulligood waxay rabaan image inay wada caabudaan. Ninka wax xumaynaya waa la qarinaya, habarta wax xumaynaysa waa la qarinaya, ninka qof kasta waxaa leeyahay qari, 12 ceebood ba Alla ku asturaya. Aniga 12 ceebood iyo laba ceebood midna ha ii asturina, ceebtiina Alla ma asturin, waxba aniga ha ii asturinina. Taadana hadday gacanteeda soo gasho banaankan keenaya. Balaaya kula tagtay, ceeb ku asturmaya, carruur buu kufsanaya, markaasaa laleeyahay qari, 12 ceebood ba Alla ku asturaya. Hallo, waa waxa aan ka dharagsanahay oo beenta ah. Kitaabkii meel baa la dhiga, kan xataa kitaabka sitaahi ya war baa soo riixaysaa, waa victim. War anigu wax idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay, wax qaadanaya ma tihidin. Inta wax qaadatayna waa in tashatay, Soomaali ka tashatay. Inta kalena waa maalin walbaba dhiiqadooda la keenaya, maalin walbaba ayagoo mandol gobtay, mandol gobtay kama naxo, because naag walba oo lasoo ceebeeyo baraha bulshada la keenay iyo nin walba oo lasoo ceebeeyo baraha bulshada keenay, wallaahi wa billahi tallahi, asaguna wuxuu raadinaya intuu ceeb keeni karo. Kulligiin ceebtiina dariska iyo no hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadal ben ba bartin balaan iska dafaya. Beenta inta iska daysaan oo qabyaaladda iska daysaan oo nafsiga iyo dulmiga iska daysaan oo xuquuqul aadamaha fiirisaan oo danyarta ka xishootaan, wax wanaagsan ka shaqeeya. Anigu xukuumadaha ma galo, yaan support gareeya? Matuug baan support gareeyaan ogahay inuu guryo dhisanayo, beri inuu inkiraayo. Ninka la yidhaahdo Marta ya oo jooga magaalada Minnesota oo uu wareysanayay ninka la yidhaahdo, muxuu magaciisa, Cali Xaraare oo wareysanayay. Bal soo dhegeysta, Somali TV miyaa la dhahaa? Soo dhegeysta wuxuu sheegay Maarta. Runtuu idiin sheegay maana wiiftooyino. Wuxuu yidhi, intaasoo naagood baan wax usoo saaray buu yidhi, oo lacagta hadda lee waa la dhaca aan usoo saara. Gabadhii shalay aan wax usoo saaray buu yidhi, waxna ma akrido, waxna ma qorto. Kulligoodana waa saas biyo naago waxna ma qoraan. Wax lacagta qaatayna 70% waa naagaa la yidhi. Naagihiina buu yidhi, subax dambe waxay kusoo galaysaa, horta waa ku inkiraysaa buu yidhi, waqti ma haye, waa tii shalay aan usoo saaray buu yidhi, ana lafbeedka ahay. Gaari magaciisaba aan la aqoon bay wadataa. Markaasa waxaan dhahaa buu yidhi, muxuu ahaa gaarigaani? Markaasay waxana weydiini, ma naqaano wuxuu yahay, maba taqaano iyo magaciisa. Ya tuug dhuuntaa la oran jiray, ya tuug ma aragtay? Ma arkin dheh kuwii dhihi jiray, ma xasuustaa? Waa tuug loo arko loo jeedo. Xoolaha ay wada qaateenna buu yidhi, majoritygooda rag baa ka wada qaatay. Maana wiifta waa horaa idin sheegna wixii Dumarland sheegi jiray buu ka hadlay Maarta. Waraa Maarta waa Dumarlandiis, samaada garanan. Muxuu yidhi? Kulligood oo dhan wuxuu yidhi xoolihii ay qaateen rag baa inta badan qaatay oo la tegay. So waxaa idiin sheegaya waxaan ka hadli jirnay ma taha. Faarax inki waa fariid, wuu idin use gareeyaa, gurigu idinku abuse-aa, shilinku idinka furtaa. 2017kii casharadan dhigi jiray isbaarada loo dhigtay bay ku jireen. Marka maanta yaa idiin sheegaya? Ila aniga iga dhegaysan maysiine, Maartaa idiin sheegaya. Soo dhegaysta Somali TV, Somali maxaa la dhahaa, Somali Show, Somali TV, something like that uu ka hadlayo. Soo dhegaysta cajaladaas, ilaa raggu waxay idiin sheegaan baad maqashaane. So waxa weeyaan, anigu waxaan ahay qof organigaas dalka u joogta, nan ree hebel. I use garayn jiray waaga hore, ree baa dhihi jiray, laakiin maxaan ku jiraa? Maalin walba badha baa iska jaraa, maalin walba gas baa iska jaraa, maalin walba maraan iska tuuraa. Haddii aan dhammayn waayo xataa black market baan marinaya. Waxay qabyaalada oo dhan waa iska tirtiraya. Wax iga qabyaalad badnaa oo iga qabiil jeclaa ma jirin.
Goorta ay gasheen ma idiin sheegaa? 78-dii waagii SSDF baxday bay qabyaaladu aniga i gashay. 2021-kii baan waxaan gaaray in aan aakhirkeedii inaan qabyaalad iska jaro, iska baabi'iyo afkayga iyo uurkayga iyo maskaxdayda intaba, inaan qabyaalad ka delete gareeyo oo aan ahay gabadh Soomaaliyeed, ummadda u siman, daacad ah, runta sheegta, beenta nicib, islaan hadda ah, laakiin goor yar baa iska ahaa, hadda isgaboojin maayo. So waxaa idiin sheegayaa meel aan Soomaali jacayl kaga haysta ma jiree. Anigu idinka idima jecliye, anigu cuntadaan aan jeclaha organic ah. This is organic. This is the best food in the world. Somalia has a nice food, but they don't have a nice people. Ah. Waa keliyo waxaan cunaya, waa keliyo. Maagor waxaa lala oran jiray gabdhaha reer gaal eri keliyaha ma cunaan, beeniga dheh, afkaa googo'a, waxay googo'a maalmaalin ban waa cunaa. Let me tell you something. Marka adigu waddanka haddaad timaadid, maxaa imaanaysaa? Ma been baa wadaa? Ma siyaasad baa rabtaa? Ma salax baa doonaysaa? Maxaa raadinaysaa? Ganacsi baa ka samaynaysaa? Adaan la hadlaya, arcigan lama hadlayo. What are you doing haddaad timaadid halkan? Kuwin aamis baa idinku caqli badan. Galaadi baan rabaa intaan everything geysto, soolaro saa u daadinaya, biyaha geysto, talaagadeydii, khasaaladeydi iyo cuntada organicaas inaan ku cuno. I don't want reer baadiyaheeda, I don't want reer magaalkeeda, I don't want familygayga, I don't want anybody. I just love it by myself. You know what? Qolka arkaa waxaan aniga iga badan, dhinacna fadhi baan ka dhiganaya, dhinacna waxaan ka dhiganayaa chief qolkayga. Jikadayda iyo musqushayduna meesha iigu tax taalla. Albaabkayga waa iigu xiran yahay. Knock, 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 I'm not here. Albaabka maanta dhan la garaacayo, I'm not here because waxaan cunayaa. Ah. So aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay, nolosha idin wanaagsanaato. Waa anoo Queen Ms. Tomorrow nafta haddii Alla ii daayo waxaan u socdaa magaala madaxda Puntland, Garowe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.